Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Dige Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jumca kariim, jumca wanaagsan. Waa 14-kii bishii Novembar 2025-ta. Waa habeen taariikhiya, waa habeen aanu leenahay habeen wanaagsan, jumco wanaagsan. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeeni falaqeynta caawa waxaanu ku soo qaadanaynaa, walow ay jira xaalado badan, laakiin waxaan caawa barnaamijkan u doorbidnay dad baa waxayna soo weydiiyeen su'aalo badan. Barnaamijkan muxuu ku saabsan haddaba? Barnaamijkan waxa uu ku saabsan waad aragtaan muuqaalkan labadan madaxweyne, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisa dhammaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisuna asaguna dhammaad ah. Labadooda maxaa raadkii xumaa goormaa la xisaabin doonaa? Raadkooda xumaa qof waliba raad wanaagsan waa leedahay, raad xunna waa leedahay. Qof waliba haddii markii xaqiiq loo xisaabinayo, qof aan wanaag iyo xumaanba lahayn labadaba lama arko. Haddaba labadooda mudaxileedkii, labadooda hadda mudaxileedka Xasan Sheekh waa ka dhammaato, waxa u har waa 4 bilood. Wax kaloo hadda xumaana kulleyta wuxuu samayn lahaa waa sameeyey, wax kaloo hadda dhimana kulleytaba ma ogi, Ilaahaysa naga hayo, laakiin wax wanaaga looma baran. Waxaan jeclaan lahay marka bal inaan isbarbardhig ku sameyno. Aniga Maadaama barnaamij diyaariye aan ahay, waxaan soo diyaariyey saddex negative ama saddex labadoodu iskaga mid yihiin, labadoodu saddex aan la dhihi karo Maxamedna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud in la xisaabiyo oo lagu maxkamadeeyo istaahilaan. Mid walba saddex qodob aan soo qaatay. Bal adiguna waxaan rabaa inaad aqliyaddeeda fiiriso, inaad dadnimadeeda fiiriso, inaad aqoonteeda fiiriso, inaad bal waxaan sheegayo, bal nin weyn meel wuxuu la soo fadhiista inaan ahay. Bal waxaad fiirisaa adoona fiirinin qabiil, adoona fiirinin qolo, adoona waxaas dhan fiirin, waxaad fiirisaa waxaan sheegayo xaqiiq inay yihiin. Haddaysan xaqiiqeen, anna cadaabaan ku mutaysana, kada iblow Ilaahay ka furtaa noqona. Ummadda horteedana waa ka ceeboobay, Allana waa ka ceeboobay, malaa'igaha garbeyga saarana waa ku ceeboobay, oo waxaa noqday nin dembiile ah. Waxaan rabaa hal inaan idin fahamsiiyo. Ani waxaan saan isu arko, waxaan isu arkaa labadooda inaan ka siyaasad fiicana. Markaan siyaasad ku yidhaahdo, labadooda waa ka aragti fiicana, saa is leeyahay. Haddii waa saan is leeyahay, waa saan qabo. Markaan saas ku leeyahay, waxaan isu arkaa khibradda aan leeyahay ayagu ma is helin, laakiin nasiib waxay u helaan dee nin walba calfu helaa. Gabar walbo qurux badan wiil ku habboona ma hesho, wiil boo qurux badanna gabadha ku habboona ma helo. Nin walbana Ilaahay baa wax siiya, Ilaahay baa meel gaarsiiya, laakiin Ilaahay baa xilkaas siiya. Laakiin markaan dowlad u soo shaqeynaya, ayagu dowlad uma shaqaynin. Markaan system dowlad ku jiray, dowladdan aan ka shaqeynaya, ayagu kuma isi jirin. Markaan faano xilkii dowladnimo waxaan ka soo qabtay boliis baan ka soo bilaabay, arday aanu ah, saraakiisha booliiskan ku biiray. Kadibna dee shaqooyin kaloo ka dambeeyo oo bahda waxbarashadan ku biiray, bahda saxafadan ku biiray. Marka waxyaabahaas khibrad shaqo ayay tahay. Dowladnimaduna waxay ka mid tahay inaad adigu fahamka dowladnimo aad inteed ku soo jirto waay. Ayagoo xilligii burburka shaqa dowladnimo waxay ka bilaabeen ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Marka waa ka fiicana qofku markay salka hoose wax ka soo bilowdo, khibrad shaqo ay leedahay, way aragnay leedahay, wax badanay fahmi badan bay leedahay. Laakiin haddii lagugu soo dhex tuuro, faham fiican adan ka qabin, mushkiladeeda leedahay. Waxaan rabaa marka qodobada aan Maxamed Cabdullaahi afar ayaan dhihi lahaa. Waa laga yaabaa in wax kale adiga ka dhex guuxayaan, laakiin ani saddexdaas raad oo xum ayaan dhihi karaa, saddex raad oo xumuu ka tagaan dhihi karaa. Waxaa laga yaabaa wax ka badan inay yimaadaan, laakiin saddexda aan is leeyahay tuduucda koowaad oon maqaalka u soo qaatay oon is leeyahay saddexda ugu waaweyn waa saddexdaas. Markaan ku leeyahay saddexdaas ugu waaweyn, macnaha waxaan soo qaadana waxay tahay in saddexdaas yihiin saddexda ugu muhiimsanaa ama waxyaabihii aan isdhihi karo qaladaadkii la galay oo haddii dembi la eegaana lagu maxkamadayn karo. Haddaba waa kuma? Hal miday iskaga yihiin, hal waa ka midaysan yihiin, labana way ku kala duwan yihiin. Markaas lixdaas qodob ixisaabi, anna bal waxaan sheegaya bal fiiri, commentiga ku soo jawaab oo waxaad tidhaahdaa Axmed alla ilaa waa asibtay iyo ma aadan siibin oo kada iblo waa tahay ama ilama ah ama waxaa ka tagtay saas saas, waa dhihi kartaa. Marka raadkan markaan ku leeyahay raad waa shaqo la qabtay, wanaag iyo eedba way lahaan kartaa, waxayna keeni kartaa inaad dembi ku mutaysato. Haddii shaqa inta lagu diro ood ka soo bixi weydo, waxaa laga yaabaa shaqadaas aad ka soo bixi weydaa, shaqadaa ka soo bixi weydo in lagugu simo. Laakiin shaqooyin qaarkood waxaa imaan karta in lagu yidhaahdo laguu xiro oo la yidhahdo shaqadan waxaad noqotay nin shaqadii loo diray dembi ku mutaystay. Marka waxaan rabaa saddexdaas waxaan dhihi karaa dembi ahaanay ku mutaysan karaan saddexdooda. Okay, waxaan dhihi karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembigu gala waxaa ka mid ah mudaxileedkiisii markuu soo dhowaaday waxa uu tegey baarlamaanka, wuxuu ka bedelay sharciyaddii dadkan Soomaali ay ku soo heshiiyeen ee laga keenay Eldoret iyo meel xilla laga keenay, laakiin Soomaaliya 2000 oo qof ay ku soo heshiisay ayuu maslaxadiisa soo fiirsanaya ayuu bedelay. Qodobkaas waa qodob Xasan Sheekhna iskaga mid yihiin. Xasanaha hadda qodobkii dabkii uu Xasan Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku gubtay ayuu asna ku gubtay, asigoo ree markaas muhiimkiisu ay ahayd asna ku gubi doonaa, muhiimadiisu ay ahayd inuu soo noqdo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in hadduunan uu qaadan lahaa talooyinkii ra'iisul wasaaruhu uu qaatay ay ahayd in teendhada la aado xilligaas, hadduu aadi lahaa Maxamed Cabdullahi xilligaa madaxweyne ahaan lahaa. Taas waa qabaa, taasaan qabaane. Laakiin waa ambaday, waxa uu aaday dastuurka inuu bedelo, taasuu doonayay marka inuu muddo kororsi samaysto, taasoon ahayn. Taas waa dembi sharciyan oo la gala, waa nidaam sharciyan, maadaama sharciga aad baalmartay wax lagu soo adeyn karo ah. Labo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu xilka hayay dad baa la waayey, Dalka waxaa ka jira dagaalo sokeeye, weli taariikhda sooma marin, gadaashiisna lama arkin oo lama been sheegayo, hortiisna ma jirin nin xafiis dowla inta la galay dibda baa loo arkin, lama haayo ilaa hadda lama haayo. Dowlad gabar sarkaala oo ciidanka ka mida in ayada inta la wacay Ingiriis ka timid il damba aan la saarin, weli lama hayo. Wax saas dhaqan saasa dad inta la arkay la waayey dib damba loo arkay oo wax la yaablo lama hayo iyada. Taasina waxay tahay qodobkii labaad oo runtii la dhigi karo kaamasaartaa la yidhahdaa. Dacwadeedu xataa dacwadeeda haddaa lagu dacweyn karaa. Maxaa waaye qof inta la waayey xilligii uu hayay muddaxileedka, gabadhaasi waxay noqotay taargad aan tirmin waa. Wax kastana waxaa la qaayay muddaxileedkaas asaa madaxweyne ahaa, waxaa la rabay in cadaaladda lasoo taago ciddii ka dambeysay. Dad la waayey weliba sarkaal dowladeed, macnaha waxaa waaye aad iyo aad u xunanta. Midda saddex waxay tahay isku day dil waa banaanbax oo siyaasiyiin banaanbaxayaal ay uu ku jiro Xasan Sheekhaan iyo Xasan Cali Kheyre iyo ay ku jiraan ina adi siyaasiyiin dalka xil ka soo xilal badan ka soo hayay in la isku dayo la dilo waxay tahay wax dhaqanka dowladnimo ku cusub, dembi qaran ah. Taasina waxaan dhihi karaa wax loo maxkamaday karo Maxamed Cabdullahi Farmaajo run ahaantii dembi ku mutaysto waay. Saddexdaas qodob waxaan dhihi karaa saddexda qodob oo Maxamed Cabdullaahi haddii la eedeynayo lagu eedeyn karo muddaxileedkii intuu hayay ayay tahay. Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisi gabaabad gabagabaya isna waxaa isna soo qaadan karaa saddex qodob oo lagu eedeyn karo oo waaweyn. Marka saddexdan qodobna Maxaa Cabdullaahi saddexdaas waa u tiiriyey, been kama xashaalilah, been kama sheegay, adiguna way xukumi doontaa. Saddexdan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynaa in 15,000 oo ciidana meelay maray aan la aqoon asaga u laayay, gacantiisa ku baxday, gacantiisa ay ku baxeen 15,000 oo ciidana. Markaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 15,000 oo ciidana laayay, asiga sarkaalka taliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa afkiisa ka caddeeyey. Marka halkay mareen iyo cidduu u loogi iyo taas waxaan dhihi karaa waa burburinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi iyo Xasan Cali Kheyre sameeyeen ayuu baabi 15,000 oo ciidan ayuu luqay. Hadda dambe sheegaan iisoo sheega. Labo, sharciyaddii dalka oo uu bedelay, sharciyaddii dalka u bedelay, haddaa ogtiina malena sharciyaddii dalka uu bedelay iyana waxaan dhihi karaa sharciyaddii dalka u bedelay boobka iyo barakicintii shacabka Soomaaliyeed waa qodobka saddexaad. Waxaa dhici karta qodob kale oo hadda qodobkan Maxamed Cabdullahi aan ku eedeynayo qodob lamida ayuu galay ninkan ee maxaa usoo sheegi weysaa la dhihi karaa hadda mugta. Marka saddex iyo saddex aan ka soo qaado kolletaba dadkaas Soomaaliya u daynaa, laakiin qodobkaasna laftiisu oo meesha ka maqan oo Xasan Sheekh Farmaajo galay oo ahaa iskuday dil madaxdii dalka soo martay ayuu asaga laftiisu waa talaadaas waa uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maadaama saddex soo qaatay, saddexdan oo ugu xiisaha badnaa waxaan dhihi karaa saddexdana dembiyo culus ayagu ah boobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliya, boobka hantidii dalka, dadka iyo barakicintoodii oo alla ilaahay aan loo aabayeelin, sharciyaddii u bedelay iyo 15,000 oo ciidan oo uu laayay gacantiisa Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedana. Ilma adeerayaalow, haddaan saddexdaas iyo saddexdaas soo qaatay, haddaad wax ku daraysiin caawa waxaan ku dhihi lahaa maxkamaddii waa adiga, xaakimiintu waa adinka, bini aadan ah waa qaldami karaa. Waxaan rabaa inaad saddex kale oo negatiifa oo Xasan Sheekh Maxamuud galay iyo saddex negatiifa oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo galay si aan lixlix uga dhigno, lixlix maadaama ay yihiin dad xilalka dalka ka soo qabtay, bal saddex iyo saddex haddii ka badan aan haynana waa ku daraynaa oo aad ku darayso toddoba haddaad keenayso Xasan Sheekh toddoba dembiyo galo aad keenayso, toddoba aad keenayso Farmaajo, bal waxaan rabaa iyana bal inaad keento. Laakiin waxaan rabaa dadka dunidana dhegaysanaysa waxaan sheegaynana wax malaa'iguhu maanta ay qorayaan waa waxaan ka hadlaynana waa niman amiir muuminiinin oo dalka midna xil hayaa midna hor u soo hayay. Waxaan rabnaa waxaan sheegayno wax alla ka cabsiya, guulwadeyn, taageero, jacayl, soo dhaweysho, fogeysho midna maaha. Waxaan sheegay waxay tahay hanaanka dowladnimo haddaana jirin isla xisaabtan una jirin waa faruxmadii leedahay. Dadka saasa mas-uuliyiinta oo shalay dembiyada ogeed galay ee bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadaas u geystay ayaa haddana tahay inta soo xirtaan isdhahaya waa sharxanahay, waa sharxanahay, waa sharxanahay, haa haa doorasho, haa guula la gaaray. Nin walba haddaan su-aalahaas caawa aan weydiiyo.
Wallahi ninkii jawaab aan isu jirin. Waa adagta derbiyada wax lagu dhufan. Waa saa xaqiiqi. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo sheekaada kor hadda igu soo dhacday haddaan barnaamij intaan bilaabin ka hor waan raadi lahaa. Waxaa magaalada degana noogu soo booqday nin la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Professor Hebelkaan nin la yidhahdo. Waxaa la socday Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la socday. Cabdiraxmaan Cabdishakuura su'aalihii aan weydiiyey waxaa ka mid ah hal su'aalaan ku weydiinaya bis, wax kale kuma weydiinayo. Xilligaas mucaarad u ahaa, waa xilligii mucaaradku ahaa wa magaaladan aan deganahay waddanka Norway ayuu noogu soo booqday. Su'aashii markaan weydiiyey wallahi kama us jawaabin, fadhigu ka istaagay. Wallahi been ma sheegaya, hal su'aalaan weydiiyey bis. Waxaa idhi maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, saxiixi badda aad saxiixday ma ahayd qalad taariikhiya oo naftaada aad ku canaanatay, mase tahay mid adiga xanuun kugu abuurta ma tahay ood la ka qoomeynaysa hadda? Wallaahi su'aashaas kama usan jawaabin, meeshu ka istaagay. Wallahi kama uusan jawaabin, meeshu ka istaagay. Maxaa waaya su'aashaasi waa su'aal saxa. Hadduu yidhaahdo su'aashaas waa ka qoomeynaya yidhahdo, dee dembiguu qirta. Kama qoomeyna hadduu yidhahdana waa nin inuu dalka boobo cadow gacan geliyo haddana u riyaaqsan oo khatar gelinaya. Marka waxaa jirta jawaabaha qaarkood meelaad diidma iyo haddaad diiddo iyo haddaad uga baxdaba aadan ka faka karayn. Su'aashaas jawaabteedu marka waxay tahay waa u waayay, xal uu u waayay. Nin runtii dhisan oon islahay waa ka jawaabi karaan uu ahaa. Aniga jawaabtaas si baan uga faka lahaa, si baan uga faka lahaa. Laakiin waa su'aal aanan haddii la yidhaha haa iyo haddii maya la yidhaahdo labadaba aadan ka faka karin. Laakiin waxaa la yidhi run iyo been waxa u dhexeeyaa jira, run iyo been waxa u dhexeeyaa jira. Waa adoo su'aasha dhinac hareer mara jawaabta oo meelo kale qadajixa. Waxa u dhexeeya marka inaad keento waay, waxa u dhexeeya marka wax maangal inaad keento waay oo aad meel ku sasaataa. Hadda caawa waxaan rabaa adinkoo aad u hadlaysay si soomaalinimo leh, si wadaniyad ku dhahan tahay. Waxaan xisaabinayno waa niman madax dalka soo maray. Haddaan been ka sheegno waa ku dambaabeynaa. Ninkaan Xasanna muddadiis waa dhammaatay, horena madaxweyne u ahaa. Wixii ka horreeyey dowladdii Maxamed Cabdullaahi intuu xil kala wareejin kama hadleen. Waxaan ka hadlaynaa mudaxilaadkan qabyada ah, 4 sanooba dhamba iska dhamaatay, tacaddi uu ka tegey ama raadkii xumaa oo uu reebay oo leenahay Xasanow raadkaasa xumad reebtay. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi mudaxilaadkiisii hore oo xilka hayay raadkii xumaa uu ka tegey ayana. Ani caawa waxaan soo qaatay marka saddexdaas waxaa laga yaabaa wax ka badan inaad hayso. Waxa kan taariikh waay. Ee Soomaaliduna waxaad u qabtaa fanaaniinta Soomaaliyeed inay hore u sheegeen, waxay hore u sheegeen wax walba taariikhda xusta. Been lama sheegi karo, beentu waxa lugama laha, beentu meel kuma gaarsiinayso. Nin jeclaysi iyo guulwadayn iyo sacab beena qof aad u tirtana dembi unbaad ka helaysaa, khayr waxaad ka helaysaa lama arko. Marka fanaaniinta hore maxay u yidhahdeen? Annagana waa noo dhextaal heestaas.
Dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareeni.
Dadkay bartaa, taariikhdu dadkay bartaa dunidu waayaheedii waxay darad martee. Darad waxaa samaysay, shalay waxaa samaysay, wax taariikhda. Ani taariikhana waxaan goobjoog ka hayn waay, waxaan ognahay, waxaan taagnayn waay, waxaan taagnayn waay. Marka nin jeclaysi iyo nin necbaysi, nina garaaduguma samayn karo, nina garaaduguma dhibi karo, dembi ma ka qaadaa maahane. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay taariikhda la sheegayo. Dhirtu hadli mayso, xooluhuna hadli maayaan, annagaa bini aadama, annagaa hadlayna wixii shalay taariikhdu dhacay. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii mudaxileedkiisi intuu ku jiray bedele dastuurka, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee mudaxileedkiisi markii mudaxileedkiisi dhammaan rabay bedele dastuurka ugu horreeyey. Madaxweyne kale Xasanaa ka horreeyey oo aanan saan samayn, waxaa ka horreeyey muxuu ahaa kii kale Sheekh Shariif, waxaa ka horreeyey Cabdullaahi Yusuf. Intaba iskuma dayin, waa ku dhiiraday qaladii sax waxay ahaata, laakiin waa qalad taariikhi oo la galo. Waxaa la waayey mudaxileedkiisii dad la waayey, gabar la waayey mudaxileedka intuu xilka hayey, gabar la waayey sarkaale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada nabad sugidda ka mid ka tirsaneed, xafiiska nabad sugiddana soo gashay, dib dambana loo arkay, meel lagu saleeyana la waayey. Laba dheh. Saddex, mudaaharaadayaal mudaaharaadaya oo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo xilal ka soo hayay dalka uu ku jiro madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal ayaa isku day dil ka fakaday. Anugu ma samayn, taariikhdaa samaysa, ana ma yeel, ani kama been abuuray. Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedka markuu qabtay ciidamo dhisan ayuu yimid, 15,000 oo ciidan ayaa ciidda laga hoos marsiiyey. Sababta u dhinteen ama loo dilay ama halkii lagu dilay, taas waa su'aalo kale oo jawaab baahan. Laakiin ciidankaas asigay ku maqanta oo laqay 15,000 oo wiiloo dhalinyaro Soomaalida Xasanay ku maqanta oo laqay meeshuu geesaa yaqaan. Anugu ma sheegine, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya sheegay. Labo, sharciga dalka ayuu bedelay si muddo kororsi iyo anaa dib si loogu doorto ayuu ka shaqeeyey, asagoo laalay dadka Soomaaliya waxay ku soo heshiiyeen. Anugu ma dhihine, taariikhda tiri. Saddex, boobkii hantida dhul, hanti guud, dadka dad gaara, dad mid guud mid gaara, waxa uu xaalufiya la yidhaha, wuu xaalufiyey. Anugu ma dhihine, taariikhda tiri.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Dhegeystow, waxaan ku weydiinaa, daraad toddobaadkii hore gabaraa jidka ku dhashay ama muuqaal la soo dhigay toddobaadkii hore, laakiin ka hore dhashay, isbitaal Banaadir ku dhashay. Waa la xisaabiyey, soo maa? Waa la xisaabiyey. Waayo loo xisaabin layahay dhagaaraha u gala Xasan Sheekh iyo Farmaajo, dhagaaraha ay galeen maxaa loo xisaabi layahay? Taas su'aasha aan iskaga jawaabno. Gabadhii jidkii ku dhashay waa la xisaabiyey, laakiin waayo loo xisaabi la waayey kuwaas? Maalin walba shuuta waxaan ka fiirsanaa askari ku xadgudbay, askari ku xadgudbay dad rayida. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15,000 oo ciidan asaga gacantiisa ku maqan tahay. Maxaa loo xisaabi waaya? Maxaa loo xisaabi? Raad xun oo Soomaali uga tegay ma tahay? 500,000, half milyan dad ku dhow ayaa Xasan Sheekh Maxamuud qaxiyey oo maanta baylaha dhigay. Maxaa loo xisaabi laaya? Maxaa loo xisaabi laaya? Maxaa loo xisaabi laaya?
Dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil dhegeyso.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed.
Axmed, ku soo dhowo horta Soomaali Wadan TV. Caawa barnaamijkeeni falaqeynta waa laba. Halkan waxaa noo saaran, saad la socoto caawa barnaamijkeenu, halkan waxaa noo saaray madaxweyne mudaxiladkiisa dhammaad yahay iyo madaxweyne ka horreeyey oo mudaxiladkiisa hore u dhamaystay. Caawa waxaan ka soo diyaarinay taariikhdu waa dadka wax bartay annagoo kale ah, dalka u soo shaqeeyey ama maaragtay ii sheeg taariikhdu been ma sheegtaa la yidhahda.
Haye. Sax. Sax.
Positive wixii ah annaga ka hadli mayna caawa, waxaan ka hadlaynaa wax negative ama dembi loo qaadan karo oo la dhihi karo waa dembi la galay la oran karo.
Sax.
Caawa halkan waxaan soo taagay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Caawa waxaan ku haystaa haddii aan aniga aan ahaan lahaa qof dacwo ooga ah, waxaan ku soo oogi lahaa saddex dacwo. Saddexdaas dacwona waxaan kaloo ku soo oogi lahaa aan ama dhihi lahaa ama qaladaad intuu xilka hayay raadadkii xumaa oo lagu xusuusan karo ayay ka mid tahay. Xasan Sheekhna saddex baan u hayaa, laakiin waxaan rabaa inaad wixii haddii aad wax ka dhimayso iyo haddaad wax ku daraysana inaad adigu raaciso insha Allah, inaan mar labaad kugu celiyo haddii aad la socoto waa la socoto, haddaad la socon mar labaad inaad saddexdooda aan kuu sheego. Meel mid bay iskaga mid yihiin, labana waa kala duwan yihiin.
Saddexda ii sheeg. Laba ii sheeg saddexda.
Waa gudbaa kow Maxamed Cabdullahi Farmaajo eedda koowaad aan leeyahay, waxaan leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilli mudaxileedkiisa dhammaadkeedii waxa uu bedelay sharciga dalku yiri, kaas uu doonay inuu si uu muddo kororsi ama doorasho asaga uu soo doono ka yeesho si uu samaysto ayuu wuxuu ka bedelay sharcigii oo dastuur geeyey. Kadib baa laga noqda dil rabay. Taas waxay ahayd sharci jebinta iyo sharciga wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ildoorad laga keenay in halkaas uu ku bedelo ama ku dhiirado madaxweyne u horreeyey oo mudaxileedkiisa intuu ku jiray ama dhammaadkiisiba ku dhiirado inuu sharciga bedelo.
Mhm.
Kow, labo, intuu xil mudaxileedka hayay waxaa la waayay sarkaalad booliiska ciidamada nabad sugidda ka mid ah oo ahayd gabadha Ikraan Tahliil oo geeri iyo nolol meel lagu sheego ilaa hadda la laayay.
Mhm.
La rabay intuu mudaxileedka xilka intuu hayay meel lagu saleeyo la rabay. Waana markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya la waayo intii dalka Soomaaliyeed dowladdii dhexe ay dhacday kadib qof la waayey ee weliba mas'uul dowladeed la waayey oo markii ugu horreysay. Labo, saddex, banaanbax la rasaasiyey oo madax dalka xilka ka soo qabtay ee la banaanbaxay rasaas lala daba kacay. Saddexdaas eedood waxaan dhihi karaa eedaha aan is leeyahay loo qaateenka oo lagu soo eedeyn karo ayaan ku eedeyn karaa ama lagu xasuusan karo ee mudaxileedkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hayay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi karaa waa madaxweynihii 15,000 oo ciidana laqay ama uu ciidda ka hoos mariyey.
Ah.
Kadibna taasoo qiraarka waxaa hayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar uu ka hadlayay aqalka sare uu siinayo ribood ayuu ku caddeeyey. Marka 15,000 oo ciidana uu laqay asigaa halka uu geeyey ama uu geeyey.
Mhm. Mhm.
Labo, sharciyadii dalka uu bedelay sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dariiquu maray la mid ayuu maray.
Way ka badan tahay.
Saddex, boobkii iyo barakicintii bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaa rabaa marka wixii naga positive waa isku ognahay, waxba ma dhibayaan, positive waa positive, wax la qabtay waa la ogyahay, lagama hadlayo.
Horta
Haddii wax qof uu qabatay kama hadlayna caawa, waxay noo saaran tahay negative.
okay.
Caawa waxaan rabaa negative.
Okay.
Haddaad labadooda negative ka sheegayso iyo haddaad mid ka mid a negative ka sheegayso oo aad leedahay caawa taariikhda waxaa la rabaa inaa ilaan taariikhdu waa nage, waxaan annagu sheegayn wax horteena yaal waayo miraayada. Haddii aan waxa aan sheegana wax ka bedelaysan adigaba waa gudbi kartaa saaxiib kal.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Wadani TV waa wada salaamaya iyo adigoo daadiyaha barnaamijka iyo ummadda Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ee adduunka naga wada dhegeysan doonto.
Calaykum salaam.
Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Laba qodob horta ma aaminsani. Qodob waa dhici kartaa, laakiinse laba qodob horta ma aaminsani. Sababtaa midda Allah u naxariista Ikraan Tahliil dilkeeda iyo laweynteeda nimanka maanta xukunka haysta ayaa ka dambeeyey oo ku taagan tahay oo caddaan ah. Sababtaa haddii ay jirto inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu geystay 3 afartii sano wax yar baa ugu dhiman, halkaas ayaa lagu soo bandhigi lahaa ama lagu eedeyn lahaa, iyo islaantii dhashay oo u oynaysay oo la waayaba dib dambaba inay juuqa tiraahdo. Mabaan marka halkaas taas waxa waaye mid negative ah. Tan kale ciidankii isnaa dee 15,000 way ka badnaa.
Intaadan u gudbin Intaadan u gudbin, ummad Soomaaliya dhegeysanay, waxaan ku weydiinaa adigoo wixii lagaaga tego mas'uul aad ka ahayd, hadday wax dhacaan meeshaad mas'uul ka ahayd waardiyaha, ani askari nimaan aqaano, askariyaa soo martay, adiguna waa soo martay, gurmadkaa soo martay. Askari haddii aad tahay ood waardiye tahay, halkii aad waardiyaha ka ahayd hadday wax ka dhacaan nin kalaa geystay miyaad leedahay, mase adigaa lagu weydiina ciddii geysatay inaad maxkamad soo istaajiso, mas'uuliyaddeeda adiga aad qaadato miyaan ahayn? Anu intaasaan ku weydiina, ciddii geysatay anu kuma weydiina. Waxaan ku weydiiyey xilka yaa hayay, yaa mas'uul ahaa, soo samahayn markii uu xilka hayay, muddadaas xilka uu hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la waayay dadkii mas'uuliyaddaas iska lahaana waa asaga, ka horna ma jirin, gadaashiisa ma dhicin. Marka adiga waxaan ku weydiiyey xilka ciddi gudbisay iyo falka geysatay, taas waa ama waa sheeko kale, laakiin aan ku weydiiyey xilka yahay.
Fiir marka horta xilka waa mayo
Eedana ka rogto adiga ha ka rogin, isku dayin xilka yahay, intaas iga jawaabis.
May, waa kaaga jawaabaya marka hore araabaan soo maraya. Howsha waa la kala qaybsan yahay saraaxa. Madaxweynaha waxa weeye ilaaliyaha dastuurka, fulinta waxaa iskale ra'iisul wasaaraha wadanka. Marka ra'iisul wasaarena waxaa ka ahaa Maxamed Xasan Roble ayaa ka ahaa. Taana markii Fahad Yaasiin oo loogu Isagoo soo aaraha waa soo gelaya.
Fiiri meelo kale Axmed, meelo kale qarjaxa aadin. Su'aasha waxaan rabaa jawaabteeda inaad aado. Waxaan ku idhi Axmedow, yaa mas'uuliyadda dalka madaxweyne ka ahaa? Anigu falku markuu dhacay xilligaas
Maya, markaas xilka madaxweyne waxaa ka Farmaajo ka ahaa.
Intaasaan ka rabaa. Dhacdadu markaasay dhacday, wixii laga qaban lahaa iyo ciddii geysta kama hadleen. Ka soco taas, ka soco, haye, ta ka gud marka, ha ku mashquulin, haye.
Maxaa la yidhaahdaa banaanbaxa ragga rasaasta lagu furay, sababtoo ah annagoo dhan waa wada arkayna, waana la wada ogaa, waana lala socda idaacadaha adduunka, meel walba waa laga daawanaya maqaan. Maxaa la yidhaahdaa rag hubaysan oo banaanbax sameynaya adduunkaba lagama arkin. Hadda adiga Norway ku nooshaa, anana Yurub aan ku noolahay oo Holland aan ku noolahay, waa ogtahay. Waqtiga xaadirka laakiin anuuna joogin. Taana adduunka lagama arkin dad banaanbax sameynayo qoryo huba wato oo weliba banaanbixii dadkii dhexdiisii iyagoo hub wato la soo gala. Taana marka waxaa imaanaysa isku dhac ciidanka ah, mas'uuliyaddana taa waxaa iskale nimanka shaatiga mucaaradka wato. Taana halkaasaan ugu gudbaa.
Adigana iyana weli ma aadan fahmin. Banaanbaxaasi ama hub ha wataan ama waxay rabaan ha wataan, xilligaas siyaasiyiin dalka soo xukumi jiray, xillo badan ka soo hayay, ma la weeraray? Ciidamada qaranku ma weerareen? Ha maya, intaasaan kaan ma dhacda weerarkaas? Weerarkaas ma dhacay?
Weerarkaas ciidanka difaac ayay ku jireen, sababtaa ah iyagii oo xilka waddanka meesha ka soo qabtay.
Weerarkaas ma dhacay ku yidhi nimankii weerarkaas ma dhacay? Dagaalkaas ma dhacay?
Weerarkaas wuu dhacay laakiinse weerarkaas wuu dhacay laakiinse weerarkaas weerarkaas
Ha ka soco marka. Waxaad ku daraysa marka, waxaan rabaa waxaad ku daraysa sheeg marka. Intaas waaba sheegtay marka, ka socee. Waxaad ku daraysa Axmedow noo sheeg marka, maxaa ku daraysaa marka oo ka dhima?
Tan oo dastuurka ninkan qof iyo cod buu raadinayay, tiina waa la diiday.
Mid uu isaga jeebkiisa ka keensada uu sameeyey aniga horta ma arkin mana maqlin, ma fahamtid? Xaqaan markaan reality ka hadlayo, tiina waa socon weysay, maamul goboleedyadii wixii baa ku kaceen oo loo halkaasi fashilaad ay ka raacday. Marka tan kale aan soo gudbaya, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha maanta jooga, maxaa la yidhaahdaa, isagaa maamulka hadda gacanta ku hayo, isagaana afkiisa ku caddeynaya dastuurkii inuu cirka u laalay, in wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen cidna looma joojinayo yiri. Maantana ilaa haddana afkiisa uu ku taagan yahay in doorashadii qof la qaban karo. Marka taana inayna suuroobin, shalay isagaa diidanaa, maantana isagaa dhahay waa la qabanaya. Taana meesha taallaa, wixii ummadda Soomaaliyeed ay ka qaban lahaydna iyagaa looga baahanya. Tan kaloo xigo, barakicinta ummadda, aabbo waxa uu ah ama albaab kasta ay kaga garaacaysa madaxweynaha waddanka maamulka hayo. Saddex, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka 50,000 oo ciidan maanta meel lagu sheegana ma laha. Marka raq iyo ruuxdooda midna lama hayo ciidankii baabi'intiisa. Maxaa xalaaway marka?
Ku darmee qodobo kale ood leedahay, Axmedow, is leedahay waa geystay.
Waa Waa wadaa, sababta ah iyadoo ciidankii saadkoodii waxoodii suuqyada lagu gadayo ayaaba lagu hayaaba cad oo halkaasi lagu iibinayo, oo famiilka uu madaxweynaha waddanka taladiisa hayo uu isaga uu ka dambeeyey. Waxa kale oo la hayaa lacagtii waddanka dhaqaalihii soo galay in lagu wada qabsaday, maxaa la yidhahdaa, magaaladan Geneva, 265 milyan oo dollar. Tii Nigeria ku xigtay Abuja oo 77 milyan ahayd, 450 milyan oo Jabuuti lagu hayo oo ilaa hadda uu Ismaaciil Cumar Geele xanimay oo loo diidan yahay. Marka dhibaatooyinka aad bay u tiro badan yihiin, haddii la yiraahdo wada sheeg ilaa caawa kama baxayo, Ustaad Axmed. Ya.
Okay, marka waxaad leedahay dembiyadaas
Habeen hore
Farmaajo waa fiir, waxaad leedahay marka warkaad waxaa waaye Farmaajo waa ceebka saliim waaye, Xasan Sheekh waa dembiile. Hadalkaas saasoo dhegmaa, soo ma?
Waa la kala dembi badan yahay, dembiga aadka waxaa iskale ninkaa la yiraahdo Xasan Sheekh.
Waa ugu raacsantaa, laakiin labadooda inay qalad ka galeen dadka Soomaaliyeed.
Sababtoo ah Xasan Sheekh Xasan Sheekh Cali Mahdi ka soo bilow, dowladii hore ka soo tagay, Cali Mahdi ka soo bilow ilaa iyo maanta isagoo xukunka hayo, habkuu ku dhaqmay, habkuu dowladnimada u isticmaalay, habkuu dadka u barakiciyey, cid samaysa ma argaan.
Dembiyadaas waa isku raacsanahay, laakiin waxaan isku raacsanahay Farmaajo waxaa tiri dembiyada uu galay ninka Xasan oo dembiyiisa baday waa bateena tiri.
Waana realityga meesha.
Okay, waxaa ku darsaday.
Farmaajo waxaana dembiye qaarkood loogu oogi karaan caawa haddii maxkamadda la isla yimaado. Meeshaan hadda iyaga qoraal ay soo qoreen oo meel walba ay ku jirto, ay yidhaahdeen ayaa ina Tahliil ayaa loo haystaa. Su-aasha la isweydiiyey waxay tahay haloo haystay, waay loo diiday marka uu yahay guddiga amniga ayaa u bandhigeynaa, waa la diiday. Oo marka uu yimid ilaa iyo heer odayaal iyo waxaasay gaartay, waa laga soo tegey. 4 sano ku dhowaad ayay xukunka haysteen. Waay maanta marka loo soo jadiidinaya haddii muddadaas ilaa 3da sano iyo 6da bilood ay aamusnaayeen ee waxba ayna ka qaban? Waa marka calaamad su'aal waaye, waa fartii ayaa meesha ku gudan.
Waxaan ku weydiinaa marka, Axmed, su'aalan dib kugu celinaa.
Ninkii Aamina
Waxaan ku weydiiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii ee Roble ra-iisul wasaaraha ka ahaa iidka kaas taliyaha amniga waxaa ahaa nabad sugidda, gabadha meesha ku maarad xerada nabad sugidda meeshay gashay, taliyaha nabad sugiddana waxaa ahaa Mr Fahad ahaa. Waxaan kugu celinaa marka, haddii ay geysteen kooxaha dowladda ka soo horjeeda waxa ay waxay xeeriyeen ay u dhaafeen inay soo maxkamad u keeni waayaan, maxay tahay haddayna ayagu geysan? Anigu wax isku tuurtuurka ma aqaan. Fiiri, waxaan aqaan nin buliis ahay, dembi fal dembiyeed cid gashay haddii qof aanba liddi aan isku ahaynba marka hore cadowgayga ahaydba oo aan Kursigan haye u soo socotay oon ku helo dembi aan ku helo, sabab aan uga dhaafaa ama aan u cafiyahay ma taala meesha haddaanan ugu geysan marka. Ma fahamta?
Axmed, sababto
Marka adiga waxaan kaa rabaa, ma waxaad leedahay ayadoo kooxihii mucaaradka ahaa oo Xasan Sheekh iyo Rooblaba laftiisa ka soo qabay ay laftooda geysteen, hadday geysteen, waay Fahad uu jaanis u siiyey oo uu u soo maxkamad u soo saari waaye, u caddee waaye? Maxaa waay markii ugu dambeeyey gungaarka kiiskaas waxaa akhriyey Cabdullaahi Buulakabey oo aan isla shaqey jirnay. Gungaarkan waxaa lagu soo gebagabeeyey Shabaabaa gabadhaas diloo qaatay. Taasuna waxay ahayd wax kaba yaraatee wax kama jiraan, caddaymo kaweedaa oon raaci karna lama soo bandhigin. Gabadhuna xarunta ay gashay oo ugu war dambeysay waxay ahayd xarunta nabad sugidda oo looga yeeray, dib dambena looma arag.
Axmed, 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 meel meela kaa qaldan.
Marka aniga fiiri, hadday shalay mucaaradku ay ku doodaayeen Farmaajaa geystay, kooxda Farmaajaa geystay ama xukunka Farmaajaa geystay ay ku doodaayeen, waay adigu u soo bandhigi weysa daba iyagu ka dambeeyaan? Aniga nin ugu eedeynaya inuu falka geystay hadduu igu soo qalloociyo, anaaba dowladee soo inta qaado aniga caddeymihii qaado maxkamad ma geeyeen oo ma dheheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa ka dambeeyey? Waay ay u qarsanayaan? Adaan kaa rabaa adi su'aashaas ba iga jawaab. Ani adiga si cilmiya aqoona Soomaalnima u hadlaynaa.
Waa waa ku wadaa, waana ku dulmaray.
He.
Ha, waana ku wadaa, waana ku dulmaray. Horta Soomaali qabiil waayo, labadabaana qabiil lama wadaago, ma fahmin. Tan koowaad, waddanka haddii la soo bandhigo fitna ayuu galayay, sababto Afaad Yaasiin waraysigiisa ayay ku jirtay part 2, part 3, uu ka hadlay arrinkan, arrinkaana gunaanadkiisa waxay
Marka fiiri, marka dembi dhacay, fiiri, dembi dhacay dartiis waa qarnao wax ka weyna imaanaya. Marka wax ka weyna imaanaya, marka wax ka weyn imaanaad og tahay, wax ka weyn imaanaya mii sheegi kartaa? Falka weyn qofaaba la dilaba, wax ka weyn dil oo la geysanaya miyaa jira?
waxa ka weyna imaanaya waxa ka Axmed Axmed Axmed, waxa ka weyn Axmed, waxa ka weyn
Ha, mase wax ka weynaa jira? Banaanbixii markii la banaanbaxayo rasaasa u qaadatay, ma nin dembi galaa adigu aad qaran karto oo cadeymihiisa aad hayso maxkamad aad ugu yeeri karto?
Axmed, waxa
Maxaa ciri dhula soo dumaya?
Axmed, waxa ka weyn Axmed, Axmed, waxa ka weyn Axmed, waxa Axmed, waa ku wadaa xaqiiqda xaqiiqda farta asaaraya.
Ha, Maxaas u sheegi weyde taas? Ma may taas qiil ma noqonayso. Waa arkay waraysigaas, waa kula dhegeystay, qiil ma noqonayso. Hay.
Waxa horta ka weyn oo meesha yaalay waxay ahayd Soomaali waxay isku haysteen waa qabiil ahayd. Wixiina nimankan mucaaradka ahna waxay gurbaanka u tumaayeenna hab qabiil ahayd. Maadaama hab qabiil loo tumaayay, haddii arrinkii la soo bandhigo habkii waddankii wuu xumaanayaa, dagaal sokeeye in dib loogu noqdo ahliya ayaa imaanaysa. Taas marka haddii la soo bandhigo yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya inay dagaal sokeeye imaanaya?
Oo oo dagaal sokeeye waxa keenaya, fiiri, dagaal sokeeye waxa keenaya gabar meydkeed in la qariya xal noqday baa marka oo dagaal sokeeye ku badbaadi kartaa. Marka qof dhiiggeed in la qariyo ayaa xal dagaal sokeeye keeni kara miya?
Axmed, waxaa xalka loo waa la keeni karaa xalka, ilaa haddana waa la awaalaya, sababtaa raggii shalay qaylinaya hooyadii dhashay way aamusiyey, maxaa la yidhaahdaa, 3 sano iyo 6 bilood maxay tahay? Waa shalay way qaylinaysay Farmaaja gabadheedii dilay, Farmaaja kaxay.
Haddaa u furan shalay de xilka ninkaa waaba tegaba, ninkii dembi geystaba, qolada dembi geysta way tageenba, kama waxba kama qaban karto.
Waa tegey maadaama iyagay la wareegeen. Waay waay
Had fiiri, sug sug, hadday u furan tahay, fiiri, hadday u furan tahay oo sharci u leedahay inay dacwooto, ma fahamti? Hadday ku eedeyn kartaa ilaa xil maayo.
Hadda hadday dacwooto, hadda hadday dacwooto, hadda hadday dacwooto, hadda hadday dacwooto, xalka waa la helaya, waana orod waaye.
Hadday ku eedeyn kartaa fal dembiyeedkeedii dacwo furan kartaa, sharci u leedahay.
Taasna albaabka waxay ugu gelaysaa nimanka maanta maamulka hayo. Waxaa ka bashaa mala, Axmed, xaqiiq ahaan marka runta looga hadlo, ma fahan oo cajalada video, cajalada video baa la hayaa.
Marka waxaad leedahay ma waxaad leedahay, fiiri, fiiri, day waxaan kuu sheegaa,
Gabadhan 3 milan ku dhameeyo, gabadha meesha markii laga soo saaray gaarigii Yaasiin Furola Freya lagu qaaday, waxaa lagu geeyay tiyaatarka.
fiiri,
Tiyaatarka waa laga qaaday, ra'iisul wasaarihii ayaa loo geeyey. Ra'iisul wasaarihina waxaa kala wareegay ninkii la yidhaahdo Alcadaala, wasiirka
caddeynteed hadal afka lama rabo. Haddaa dowlad ahayd oo waxaas aadayso, caddeynteed maxaa u keeni weyse? Haddaaba dowlad ahayd ood caddeynteedayso asiguba, fiiri, hadallada iska hadallada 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 ii dhahdaa lama rabo, moogtaa?
Haddaba diyaar baa loo yahay. Shalayna waxaa laga baqaya dagaal sokeeyo ahal ah.
Fiiri, hadallada iska dhahdaa lama rabo.
Ma ii dhahda maaha, xaqiiqa waa
Waxaa la rabaa, fiiri, haddii aad eeddaas hayso oo ila tahliil eeddaas aad u haysiin oo ay saxan tahay in ra'iisul wasaarihiiba laftiisu qayb ka ahaa, waay Rooble iyo Farmaajo isma jecleen, waay dacwo soo oogi weyse, waay cadeymaha u keeni weyse?
ra'iisul wasaaraha iyo ninka maanta madaxweynaha waddanka ah qayb ka ahaa, wax la qariyo maaha. Ya
Yah.
ra'iisul wasaaraha Waqtigaas iyo ninka maanta madaxweynaha ka ah ayaa qayb ka ahaa.
Ma soconayso.
Sababtoo ah waay kiiskan marka hore mucaaradka markuu ahaa.
Hadda dacwadaas dadkaas xaq u leeyahay inay galkaas furaan. Axmed, waa mahadsantahay ka qaybgalayaasha kale qadka nagu waalahay. Aadan kaaga mahad celinaa. Guuleyso baraada, waqtigaada qaaliga Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo saaxib.
Waayahay, insha Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah ku xifdiyo, maasha Allah. Waxaan rajeynaa markaan horta waxaa jirta, fiir, waxyaabo qaynuuniyanaa jira. Dhibaata imaanayaan, dembi fal dembiyeed dhacay u qarinaa, dhibaata imaanayso, ma soconayso, dunida kama shaqeyn waxaas. Halo.
Salaamu calaykum Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ayaantaan isma maqalin, seetaa fiicanta caafimaadkaaga?
Heer sare waaye. Caawa barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa ee dhegeysta, Soomaali ma dhowa kow dheh.
Haye.
Soomaaliya ma u jeedaa ma dhowo.
Ha.
Soomaaliya ma dhowo. Waxayse ku dhoweyn waxay tahay dadkii waa dad wada xanuunsan, waa dad wada jiran. Marka meesha dadka haddii maanta qabiil iyo qabiya wadankiina waa la kala qaadanaya Axmed. Sahalaa u malaynaysa wadanka waa la kala goosanayaa. Qayb Israa'iilaa qaadanayso iyo Maraykanka oo isku jiro, qayb intaa laga qaadanaa, qayb intaa laga qaadanaa. Marka Soomaaliya looguma talagelin inay taagnaato, inay dhisnata looguma talagelin. Sida Suudaan oo kalea loo wadaa, ma fahanti?
Waa garta saaro. Hadda caawa ma taagana doodaas ma hayno. Caawa doodda hayno waxay tahay labadan option aan hayo ayaa waxaa rabaa eedaha saddexda eed oon ku soo eedeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saddexdaan ku soo eeday Xasan Sheekh Maxamuud oo aan leeyahay raadadkii xumaa ma la xisaabin doonaa. Marka adiga raadadkaas maxaa kaaga muuqda? Eedahaas aan ku soo rogay maxaa adiga aas leedahay waa ka bed waxbaa ka qaldan? Maxaas adiga laftaada ku soo kordhin laheed ood leedahay eedaha saara waxaan ku soo kordhin lahaa eedda noocaas? Ani markaan leeyahay waxaan u hadlaysa Soomaalinimada wadaniyad leh, wadaniyad leh, xaqiiqa taariikhdu wax saxa ah, wax aan saxa, waxaan cidla ama eed cidla ma abuuray. Marka adiga see kula muuqata adoo maasan?
Maxaan dhihi jiray Axmedow, horta nabigaaga ku salim.
Calaykum hay.
Meeshan waxa yaalla waxay tahay shalay dadkii qaylinayey oo Ikraan Tahliil ku waxeynayey macan wixii hooyadood iyo wixii ku qaylinayey waxaa meesha yaalay tiri markay dowladdan ay qabsatay waay dacwad loogu furi waay, waay u aamustay. Adaan ku weydiy, waay u aamustay? Maanta aniga gabaraa iga dhimatay soo maaha? Yah.
Ha.
Waa inaan dacwadeeda ii furnaato soo maaha? Waay u aamustay? Waay ii mid Marka aboow.
Way hadashay. Way hadashay, waxay tiri waxaan sugayay in arrintii wax laga qabto, laakiin ilaa hadda wax laga qabto male.
Fiiri.
Qoladaanu kiiskaas hoosay geeyeen.
Way aamustay. Way aamustay, waxay la aamustay miidiyay soo geli kartay, miidiyay ka hadli kartay.
Laakiin Waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay.
War waxaan walaalo horta waan kuu sheegay, hal maray hadashay, mar labaad ma hadla, ana miid waa ku wada jirnaaye. Waxaan kuu sheegayaa meeshan waxay tahay walaalo, qofta sheekadan gabadhan kursigaa lagu koraayay, kursigana waa lagu koray. Ma fahantay? Waxaan waxa waaye mishin, qofku mishinkan oo kursiga sida lagu koro oo rabi waa lagu koray. Maanta dadkii shalay kursiga ku shalay filinkan ka dambeeyana maanta kursiga ku fadhiyaan. Marka qofkiina waa la iska aaminsiiyey, ma garatay? Marka waxaan hadda aniga waxaaba aniga dad xataa ilmaha yaraa wax dare Axmed, aniga dad waaweynaa nahay wax soo bartay.
Horta gabadhaas gabar sarkaala waaye. Fiiri, gabar ciidan ku shaqaynayso way ka duwan dadkao dhan. Waxaa lagu waayay xafiis dowlad, saddex shay baa uga duwan tahay.
Boqol Xasan Sheekh wuxuu baabi'iyey.
Qof caadi ma dhegeyso. Marka horese waa gabar dalka ku shaqaynaysa, dhegeyso. Gabadha shaqada waa gabar dan shaqadii xafiiska ay ka shaqaynayso looga yeero waay. Waa gabar xafiiska shaqada dan lagu waayo waay. Intaasoo waxyaabay ugu duwan tahay ka mid tahay kiiskeed mid haraya ma aha. Ama xilla ka deg ama ha ka degin ama imow ama ha maqnaaw ama cid walba, laakiin waxaa lagu xisaab waxaa lagu xisaab waxay tahay faldameedkaas xilligaas ciddaysa dalka xukumaysa ee dusha ka saaran tahay.
May fiir waraa ku sheegaa. Fiiri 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 su'aala ku weydiinaa.
Maxaa waa xafiisyada ayaga ka talinaya ama meel kale la'aan.
Fiiri dhegeyso.
Haddaad kuwa kale ee haayaan oo caddaymo ay ku hayaan markay xilka hayeen maxay u soo bandhigi waayeen? Haddaa laga rabaa marka hadday shalay waa aysan hayn oo hadda hayaan, haddaa laga rabaa inay muuqaaladas keenaan ayagoo Ikraan Tahliil qolooyinkan iyo Rooble iyo wataan dilayaan, ayagaa laga rabaa inay keenaan.
Fiiri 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 dhegeyso dhegeyso. Hadda adiga Axmedow.
Haddii kale ayagay ku maqan tahay, gacantooda ku maqan tahay.
Axmed abo Axmed, Soomaaliya gabar dhimataa sheegaysa, meeqa saraakiilaa dhimatay?
Ha.
Meeqa Xasan Sheekh ciidamadii 5000 oo Eritrea laga keenay aawe?
May 5,000 maa 15,000 ku maqanaa kuri.
Waaris aawe ciidamadii?
Taasna waa su'aalo kale, waa ka taagan, waa iyadaa la weydiina.
Aawe ciidankii?
Anigu kuma aniga Xasan Sheekh fiiri 15,000, aduu 5,000 aa sheegay, 15,000 ciidan ay qiraal yihiin inay dileen oo gacantooda ay ku maqan tahay.
Aawe waawe ciidankii? Aawe saraakiishii? Aawe?
Taas halkaas taagan tahay ma qarinayno.
Maxaa looga hadli waay? Maxaa looga hadli waay?
Gabadhaas keligeedna ma qarinaya aniga. Gabadha iyo 15,000 anigu waxba iskuma kala dooriyaan.
Maya, maxaa looga hadli waay? Waay looga hadli waay?
Waa dad Soomaalida la waayo waa.
Waay looga hadli waay, Axmed? Maxaa looga hadli waay dadka qabuuraha laga soo fagay oo qabriyada laga fagay? Maxaa looga hadli waay?
Waaba laga hadla kaas, waaba dhintee.
Dadka ma aragtay?
Waa kii noolaa.
Fiiri, maya dee, fiiri Axmed, abow, fiiri abow, nin walba 2 mitiraa sugayso, nin walba 2 mitiraa sugayso, nin walba nin walba laba mitiraa sugayso.
Sax. Marka ma waxaan qarinaa gabadha dilkeeda? Waa qarinaynaa shan iyo toban kun. Xasan Farmaajo dilkiisa waa qarinaynaa, dilka uu geystay, kooxdiisa ay geysteen. Xasan Sheekh kooxdiisana waa sheegaynaa miya marka? Cadaaladda saas miya?
Wax la sheeg, fiiri weeshaan, maya, wax la sheegaya meeshaan ma taalo.
Isku day dilkii oo siyaasiyiinta waa qarinaynaa miya?
Meeshaan waxa yaala waxay tahay, Axmedow, meeshaan waxaa yeela waxay tahay waay maxaa keenay inaa hadda adiga aad adiga laftigaaga hadda maxaa keenay Farmaajo markuu yimid, maxaa keenay inaa hadda mowqifkan aa keentid? Waay adiga laftigaaga adiga laftigaaga lugaa kuu duugan, Axmed.
Mudaxileedkii waa dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa gebagebo. Farmaajo mudaxileedkiisa maxaa laga dhaxlay? Raadidka xumaa laga dhaxlay ayaan ka hadlaynaa, fiiri.
Maya, adiga laftigaaga intaasaa aamusneed.
Waa loo baahan yahay, waa in laga hadla, waa dadka dadka xisaabinayana, fiiri.
Maya, intaasaa aamusneed. Waay aad macali mishikan aa u keentay hadda, yacni Farmaajaa yimid.
Fiiri, dadka xisaabinaya waay, dadka xisaabinayanahay.
Maya, listen Axmed, fiiri, fiiri.
Waa in la xisaabiya cid walba oo fal xilka muddo. Fiiri, shalay Xasan Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa dhaaftay markuu xilka la wareegayay.
Axmed, horta ana codka ha iga xirin.
Xasan Sheekh anigu haddaan ahaan lahaa Farmaajo, haddaan ahaan lahaa, sug sug saara sug.
Horta kow codkaa xirin. Axmed.
Farmaajo haddaan ahaan lahaa marka Xasan Sheekh xilka la wareegayay, marka xilka la wareego waxaan baabi'in lahaa dhammaan waxyaabihii wareegtooyinka uu dhulka kula wareegay. Sababtoo ah fiir, ay laftooda dembi kale waa caawa waxyaabaha aan hadda aan inaan sheegay aan rabin ka mid tahay oo aan hadda aan soo qaadan. Tusaalehaan waxaan kuu soo qaadaa Xasan Sheekh markuu xilka lagala wareegayay, Xasan wuxuu xalaalaystay dhul badan oo uu ay ka mid tahay Galmudug meesha leeyahay, ay ka mid tahay meeshaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, meeshaan kaloo la yidhahdo airboortka dadka markii ka soo baxaya laga samaystay. Hantidii dalka ayuu bilaqaystay, mushaaradii 6 biloodood ciidamadu bilaqaystay. Waxaasoo dhan Farmaajo waa ka aamusi, waxba tallaabo kama qaadin. Inuu maxkamad ku furo dacwo gala dacwood lagu furo, lacagtaas lagu dalo, dhulalkii loo wareegay la soo cesho, intaasaa la rabay. Farmaajo ma sameyn wax alla wixii Farmaajo uu Xasan Sheekh sameeyey oo dembi yahay kama uusan haba yaraatay kama daba waa uu la aamusay, tallaabo kama qaadin. Asigana hadda waxaa ballan laga qaaday marka xilka daran uu kala wareegay, waxaad qastaan anu qodqodi maa waa labadoodu laba qaacin wadan oon waxba wax dheexa isdoorin waay, laba qaacin wadan oo caawa u baahan in dadka Soomaalida maxkamadeeyaan, in dadka umana qalmaan in isharxaan iska dhaaf, in maxkamadda soo taago la xiro ayay ku xukumeen. Caawa oo kalena waxaan dhihi lahaa dadkan oo kale xataa dil in lagu xukumay istaahila. Waa qiyaamo qaran, dalkooda ayay qiyaameen labadooduba. Waa labadoodu waxay Soomaaliya u reebteen iyo dadka Soomaalida waxay u reebteen lama arko. Labaduna waa qaacin wadaniyin waa. Marka waxaa dhihi lahaa dil lahaa.
Fiiri, haa, qaa'ino wadamiin. Fiiri, horta Soomaaliya oo dhan musuq waa wada leeyihiin kulli. Wax iskiis u wax horta Soomaaliya aan musuq qabanin, walaa wasiir ilaa xildhibaan ilaa madaxweyne aan musuq qabin ma jirto. Waa wada musuq, waa corruption, waa tuugo, waa dad u soo shaqo tagay inay calooshooda u shaqeeyaan. Wax shacabka u shaqaynaya u soo shaqo tagay ma jiraan. Waxa meesha jooga oo dhan oo ka shaqaynaya, Axmed, rumaarta mise been? Aniga maanta madaxweynehan wax ka rabin, dowladan wax ka rabin, laakiin runta hadday mur ka qaraarto, walow kaana mura, waa sheegaa. Axmed, waxa waaye nin walba 2 mitiraa gelaya qof oo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dadka ninka fiiriya ninaa xoolahaagana dhacaynin oo shacabka hantidoodana dhacaynin oo shacabka wuxuusan rabin ee maaragtay uusan samaynaynin ayaa wax loo dhiiban karaa. Laakiin nin shacabka dhacaayo oo rabo anaga Jabuuti inuu naga dhigo, urka Jabuuti taalan ee ilmihiisa iyo dowl iyo dadkiisa iyo familkiisa leh inuu wax siiya rabo, aniga hadduu walow kaana aabbahay dhala xataa ma taageeraya. Ani runta bartamsan been ma taageeray.
Waay sug marka ii kaadi marka ralla haddaad fiican tahay Saaro, haddaad fiican tahay. Xasan Sheekh mudaxileedkiisa hore waxyaabo dhaqan uusan la imaan hadda la yimid, dhaqankaasuu ka koobiyey Xasan Farmaajo ka koobiyey, oo ka mid ah sharciga inuu bedelo, oo ka mid ah nabad inuu yidhahdo doorasho coday qofaan qabana uusan qaban karin, inuu mudaxileed raadiyo, inuu ku rurto.
Haye.
Hal shay ayay ku kala duwan oo keliya. Halka shay ay ku kala duwan waxay tahay inaan hantidii shacabka dhaca, hantidii shacabka oo la boobayo ay kala duwan yihiin oo Xasan Dheeriya iyo laynta ciidamada, labadaas iyo laynta ciidamadu qurjub ka dhig, eber ka dhigay Xasan Sheekh. Labadaas way kula duwan yihiin, laakiin waxa kale sow waxay mataanay ku yihiin maaha.
Horta Axmed, horta ma runaa la sheegaya mise been?
Muddo kororsi, boob, sharci bedelis, waxa dhan soo dariiqa Farmaajo sameeyey soomaa dariiqa dariiqaanu ku dhaqmaa yah.
Soomaaliya haddii haddii Soomaaliya haddii Soomaaliya fiiri Fiiri, haddii daacad la yahay Soomaaliya doorasho cod iyo qof inay ka dhacdo qof walbaa rabto, qof walbaa rabto.
Maya, adduunyada Soomaalida waxay ku xun tahay, fiiri, qofay shaksi xambaarsan yihiin, shaksi addoon u yihiin. War addoon qof lama noqdo, alla addoon loo noqdaa, runtaa la sheega. War labadooduba dhaqanna iskaga meelna iskaga miday ka yihiin, xukun jacaylka iyo waxay iskaga mid yihiin sharciyada dalka lagu tunto, intaas iskaga mid yihiin.
Horta nin kastoo kursi fiiri, nin kastoo Soomaali oo kursi koro inuu kursiga horta wax qof ka degaya wiil ma jirto. Nin walba kursiga waa rabiyaa, walaa baarlamaan ha dhihin, walaa maamul goboleed ha dhihin, walaa qof kasta ha dhihin. Waa aragtay xataa wasiirka ninka rabo wasiirka waa aragtay, waa wixii loo soo diro oofinayaaba uu laleeyahay waxaa sameey, waa eyga cunto inta loo dhigo cun la yiro. Waa aragtay Aadamadooba baarlamaanku fadhiyaa, wixii loo dhiibo ansixiya, ansaxa ansax weeye uu ku leeyahay. Ma garatay? Adiga Soomaaliya dhaqanka ka jira ma ii sheegi kartaa oo daacadda? War Soomaaliya wax la dhahay daacadna ma jirto, waa wada tuugo. Wax maanta ama qabiil lagu daafici karana meesha ma joogo, oo Ilaahay baa noo jeedo oo qabiil qof u daafici mayno. Laakiin hal qof, hal Farmaajo, dadka xoolihiisna ma dhaco, shacabka xoolahoodana ma dhacaan, maaragta xoolo islaameedna ma rabiyo. Xasanna waa nin xoolo inuu tabcado u yimid, inuu calooshiisa u shaqaysto, ilmihiisa u shaqaysto u yimid waaye. Shacabka masaakiinta guryaha ka wada burburiye waaye. War adduunkeena laga sheegayaa, war waxaan annaga noomaqa Soomaaliya xildhibaan ha dhihin, baarlamaan ha dhihin, waa same Axmed, waxba ha u kala soogin. Waxaan dameer iyo labadiisa dhagood waaye, laakiin hal siyaa la isku dhaamaa, hal siyaa la isku dhaamaa. Maxaa Farmaajo keliya loo fiirnaa? Farmaajo intuus galay 100 ka dembi gadanaa waa oo ninkan galay oo soo kuwan wasiiradan galeen oo maaragtay. War dadkii waa dhidhinteen, waa dhammaadeen dad. Hadda heer waxaa la gaaray qof nool oo la gubayaa timid, weligeed ma qabi jirin qof la gubaayo maaragtay.
Waa mahadsan tahay, taas habeenta waa ka hadlayna, waa kaga mahad celinaa Saaro, Allah ku xifdiyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Wax la gubaayana anaga aragna, wax la gubaaya maaragtay, habar banaanka isbitaal Banaadir ku dhalays maaragtay Axmed.
Hadday timid hadday timid waa dhaqankaas dhaqanka dagaalada sokeeya sabab ah.
Axmed, isbitaal Banaadir fiiri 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 abow, qof foolanayo ilmaha ka soo jeedo oo inuu musuqa ka bato Soomaaliya, musuq ugu weyn uu maanta uu adduunka ka jira kuu sheega. Hooyo xaamila oo dhalayso ilmaha ka soo jeedo aa banaanka loo soo bixi isbitaal Banaadir, weligay maaragtay. Islaamnimadii baa laga tegey, Soomaalinimada waa laga tegey.
Waxaan oo dhinaa waay Saaro, waa kaga mahad celinaa waqtigaan ugu gabagaba. Allah ku dhowr, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Haye.
Barnaamijkeeni soo taxanaa saacadlaha ahaa ee caawa soo taxanaa halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Anagoo Axmed isku soo dabri idiin soo tabiyey, waxaan leeyahay cadaaladdu iyo runta iyo alla kacabsiga ayaa waxba ku habboon. Annaguna haddaana SWTV barnaamijkeena sideedaba ee saacadlaha ah, barnaamijkeena saacadlaha oo aalab aan kusoo qaadano aan kusoo qaadano runtii aan kusoo qaadano barnaamijkeena aalab aan kusoo qaadano falaqeynta.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, kusoo dhawow.
Haddaba warbaahinteenu waa warbaahin dadka Soomaaliyeed u adeegta, danaha dadka Soomaaliyeedna ka shaqeysa, waana midda keliya ee runta iyo xaqiiqada loogu yimaado. Ma aha anagu cid uma guuludeeno, cidnama taageerno. Haddaba ku xirow warbaahinta, waa warbaahinta keliya ee runta iyo xaqiiqada ugu umow, cadaalad umow, xaqiiqa umow, adiga oo markaas helaya warar saxa oo aan been abuur aan ahayn. Haddaba ku xirow barnaamijkeena falaqeynta, barnaamijyadeena falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Labadaas qodob ayaa, labadaas barnaamij ayaan inta badan soo qaadanaa, waana habeenada Sabtida iyo Xadda iyo Jimcaha. Saddexdaas habeen oo aan leenahay weekendiga iyo habeenka Jimcaha oo soo galayo, saddexdaas habeen ayaan inta badan barnaamijyadeenu aan. Haddaba haddaad hayso talo, haddaad hayso fikrad, haddaad hayso dood, haddaad hayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax tari karay, nala soo xiriir oo nagala soo xiriir WhatsAppka, adigoo noo soo raacinaya barnaamijka talooyin iyo talo iyo tusaalooyin haddaad bixinayso. Ogow, laakiin waxaa laga yaabaa talo iyo tusaale aad keento in ummaddan Soomaaliyeed iyo dadkaada iyo dalkaadu ay wax weyn u tarto. Ha isdhihin fikirkaadu ma shaqeynayo, hana isdhihin fikirkaadu wax ma tari maayo. Haddaba waxaan ku leeyahay saaxiib, fikraddaada iyo aragtidaada waa wax loo baahanya. Ugu dambeyntii barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed way kala lumeen.
Qoyska Soomaaliyeed meelo kala duwan, dhulal kala duwan iyo deegaano kala duwan ay ku kala lumeen. Haddaba waxaa dhinayaa Qoys Mideeye oo noo sheegay.
Karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi si sahlan u hesho oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashada ku yaala. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr raha shacabka Soomaaliyeed, waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaan bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi si sahlan u hesho oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashada.
Haddaba taasina waa ururka Qoys Mideeye oo noo sahlay in qoyska ka lumay ay halkaas ku kulmaan. Caawa barnaamijkeena saacadaha soo taxnaa aan leenahay 14-ka bishii November 2025. Waxaan ku leeyahay habeenkaydu waan lagu asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkan barnaamij lamida iyo habeen dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena